Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenu jecelnahay, kuna soo dhawaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee xiisaha wararka iyo isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed. Waxaanaan soo gaarnay group C oo aanu jecelnahay in aanu kusoo gabagabayno maanta iyo beri, insha Allah, biidni illahi alkariim. Hase ahaatee, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhalinta Soomaaliyeed ee ka qeybgalaya tartan aqooneedka. Sida aan horey idinla wadaagnay, mid ka mid a tartamayaasha haddii la waayo in booskiisa lagu bedelayo qof kale. Hase ahaatee, kadib markaanu aragnay in dhibaatooyin aada u fara badan ay naga soo wajaheen, kadib markaan aragnay in maalin gudaheeda aan bedelayno intaasoo dhalinyaro, islamarkaana aysan weli shuruucdii u hoggaansamin, annagoo markii hore tirada ka qaybgalayaasha tartanka ka dhignay 32 keliya, islamarkaana si raaxale bisha barakeysan Ramadaan inay noogu dhamaataan ugu talagalnay, ayaanu ka dhignay 64 dhalinyaro. Feerahan ka jabnay, noomana dareensana channelkii viewskiisii iyo muxuu aha ii sheeg shaqada aan qabanayno. Runtii waxa islehna ma noqon. Sidaasoo ay tahana, waxaan aaminsannahay sabarkeena iyo dulqaadkeena in Allah subxaana wa tacaala uu imtixaanayo. Laakiinse laga bilaabo maanta oo aan isleeyahay waa maalintay ugu habbooneyd, qofkii ugu horeeyey, tartamihii ugu horeeyey maanta tartanka qeybtiisa hore waxaa lahaa Fatuma Maxamed Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Suleymaan oo ku sugan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Maxamed fariintii xalay aanu u dirnay, aanu ugu dirnay WhatsAppka, ilaa hadda muusan helin, mana uusan soo gelin qadka. Wicitaan aan sameynana kama uusan jawaabin. Sidaa daraaddeed waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu qof kala raadinin oo Faatuma ay si rasmiga ugu soo wareegto wareegga labaad. Wixii hadda ka dambeeyana, qofkii la waaya saacadaha tartanka waa inta u dhexeysa 2da duhurnimo ilaa iyo 4:30 casirkii. Inta u dhexeysa haddii lagu soo dejiyo ee aa ku qoran tahay groupka maanta tartamayo, waa inaad intaa udhexeysa, waxaan u maleeyaa inay tahay 2 saacadood iyo bar, labada saacadood iyo barkaas waa inaad online noo ahaataa. Xilli kale anaga kuma soo waceeno, 8 saac ilaa iyo galabkii 10 saac iyo bar. Intaas haddaad online noo ahaan weysid, waxaan u qaadanaynaa inaadan tartanka diyaar u ahayn inaad ka qayb gashid. Waxaana sameynaynaa qofka kale ee kugu aadan ee tartamayo ayaan dhibcihii tartankaas isagoona wax tartana gelin ayaanu siinaynaa, haddii Allah awoodali u qadaro. Sababtoo intaan ka badan annaga dhalinta Soomaaliyeed inayna nacaan ma rabno, annagana inaan nacno ma rabno. Barnaamijkana inaan guud ahaantiisaba intaan ka daalna aan meel iska dhigna ma rabno. Waa naga go-aantaa mar haddaan bilownay inaan barnaamijkan dhamayno oo aan ilaa finalkiisa gaarsiino. Adinkeena idinkugu xiran tahay inaad barnaamijkan ka dhigtaan tartan xiise leh oo xamaasad leh. Adinkaana runtii joojin kara, annaga xaggeena waxma joojinayno, insha Allah, laakiin adinkaa joojin karo. Haddaa adinku joojisaan, anagu shaqo kuma lihin. Howlo badanaan qabsan lahayn, barnaamijyada entertainmentiga ee qosol qosolka iyo layare iyo fanaaniintii o dhan diyaar oo leeyihiin waan qaban lahayn. Hase ahaatee, maxaan qabanaa? Waaga markuu baryo ilaa iyo habeenkii 7 sac laga gaarayo tartankii aan ka shaqeynaynaa. Marna waa duubitaankii, marna waa editingkii, marna dhalinyaradii beri tartanka laheyd ayaa la wargelinayaa. Sidaasoo ay tahana welina lama fahmaysaan. Xilligaana fahamtaanna Allahna gaarsiiyo. Waxaan soo dhaweynayaa Faadumo Maxamed Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe oo maanta aanu ku bilownay sharcigan cusub ee tartamayaasha, ayadoona wax tartana gelina u gudbaysa wareega labaad. Faadumo, soo dhawow.
Aad baa umahadsantihin walaal, waa idin salaamayaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijka tartanka xiisaha wararka iyo daawadayaasha. Waana soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo yani systemkan aa bilowdeen. Dhalinyarada waxaa kula talin lahaa inay yani ka faa'iidaystaan fursadahan iyo yani dhiirigelintan iyo isdhexgalkan ay sameynaya xiisaha wararka. Aad baan umahadsantihin.
Waa gartay. Marka in aad dhibcaaga hesho oo ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, walaal.
Insha Allah, waxaan rajeynayaa tartanka kale aada leedahay inaad u diyaar garoobi doonto waqtiga aanu sheegnay, insha Allah. Aad baanu kuu salaameynaa, waxaanu gelaynaa tartankii kale, insha Allah.
Insha Allah walaal, aad baa umahadsan.
Waanu ku salaameynaa. Daawadayaal, taasina waxay ahayd Faadumo Maxamed Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe oo u gudubtay wareegga labaad, islamarkaana dhibcaha ka qaadatay halkan ayadoo aana wax tartana gelin. Dhammaan tartamayaasha gruubyada kale ee dhiman waxaan ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan. Haddii caawa la dhaho waxaa tartamaya group D, inta qof ee aan soo dejinay ee tartamayso waa inay diyaar noo ahaadaan. Markii hore waxaan qaban jirnay afar tartan.
Laakiin laga bilaabo maanta ayana sidoo kale waqtiga ayaan ina kulaalayo. Ramadaan 16-kiisa ah waxaan ugu talagalnay inaan soo gabagabeyno tartanka wareegiisa koowaad, laakiin maalin waxay ku baaqanaysaa, muxuu ah, sheeg hebeloo la waayey, maalin labadiyaa la weynayaa, beriyaan qabanaynaa, dib baa u dhigno, annagana waan soomanahay. Saan sidaa ugu jirna ayaa waxaa hadda la marayaa in wareegii koowaad aanu group D xitaa aanan weli u gudagelin. Group walbana min sideed ruux uu ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed lix ka mida tartamayaasha groupkaas ayaanu tartan siin doonaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Labo iyo labo iyo labo, saddex tartan ayaan maalin walba qaban doonaa. Xilliga aan soo gelinaynana xilliga aan rabno ayaanu iska soo gelinaynaa, mar haddii aysan jirin daawadayaal ku taxan islamarkaana danaynaya barnaamijka. Xilli alaale xilliga ay nala noqoto ayaan qeybta soo gelinta soo publish garayn doonaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Annaga views iyo dana gaara kama raadinayna tartankan, isdhexgal dhalinyaro iyo weliba dhiirigelin ayay naga ahayd. Haddii adinkii aad garan weyseen, annaga muxuu ahaa isheeg teen ayaan ka raacanayna, insha Allah. Waxaanu gudagelaynaa tartanka qeybtiisii kale.